Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan oo safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa maanta shirar la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka khaarijiga ee dalkaasi, iyadoo ay dowladda Jabaan doonayso sidii ay sare ugu qaadi lahayd xidhiirka iskaashi ay la leedahay dalkan ku yaala Geeska Afrika ee xaruntiisu tahay Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan oo saxaafadda la hadlay markii uu shirarkaasi la qaatay madaxda sare ee Itoobiya ayaa sheegay in wadahadalla midho dhal ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo xuseynaya inay waxyaabaha laga wada hadlay ay ka mid yihiin xidhiirka labageesoodka u dhexeeya dalalkooda, xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo sida iskaga kaashan lahaayeen arrimaha caalamiga ee wakhtigan ka taagan dunida inteeda kale. Waxaa kaloo wasiirka khaarijiga Jabaan sheegay in dowlad ahaan ay diyaar u yihiin sidii dowladda Itoobiya looga taageeri lahaa dibudhiska goobihii ku burburay dagaalkii muddada 2da sanaa ka socday waqooyiga Itoobiya iyo sidii dubu habeyn iyo dibudejin loogu samayn lahaa bulshooyinka ay saameeyeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo jabhaddii Tigreega, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in dalka Jabaan uu ka shaqayn doono sidii si buuxda loogu hirgelin lahaa heshiiskii ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee lagu soo afjaray dagaalkii dalkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan, iyagoo sheegay in xidhiidh adag oo taariikhiyi uu ka dhexeeyay Itoobiya iyo Jabaan, islamarkaana shirarka ay wada yeesheen lagaga wada hadlay sidii sare loogu sii qaadi lahaa xidhiidhkaasi iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee ku yaala Afrika iyo bariga fog ee qaaradda Eshiya. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan uu ku yimaado dalka Itoobiya muddadii uu xilka hayay, iyadoo dowladda Jabaan ay sheegayso in safarkani qayb ka yahay xoojinta xidhiirka iskaashi ee dalkoodu la leeyahay qaaradda Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.